Iyadoo dhowaanahan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ay ku sugnaayeen guddiga heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa ka dhacay ee kulan ay ka qayb galeen ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku dhaqan iyo guddiga heshiisiinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu goorsii horeysay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Guddigan ayaa ardayda iyo jaaliyadda uga xog waramay halka uu marayo dadaalka lagu doonayo in lasii ambaqaado wadahadalada labada dhinac.
Road mapkii waa diyaarinay wadahadalka ilaa aan hadda samaynayno geedi socodka lagu samayn lahaa waa diyaarsanay. Kale oo aanu bilownay madaxweynaha inaanu ka siino warbixinno joogto ah howlahaanu ku jirno. Marka runtii howluhu run ahaantii qumaati uma wada kici karaan dee inta dhinaca kale dhiggii kale uu maqan yahay, counterpartkii lala falgeli lahaa dhiggaas hadduu maqan yahay, hawshu ma noqon karto mid dhammaystiran.
Qaabka loo gelaya dib u heshiisiinta, dib u heshiisiintaan hadda aan wadno way ka bedelan tahay tii hore. Saddex waxay leedahay line oo muhiim ah. Line waxaa waaye laba guddiyo farsamo oo siyaasiyiin hotel ku shiraayo 2 maalmood joogaa wada ahayn oo isla joogaaya oo muddo dheer la furfuraaya arrintan oo tababar la siinaayo oo fahmaya cilmiga wadahadalka iyo dib u heshiisiinta iyo processka saxda adduunyada ay marto dhan kulli inay maraan la rabo. Hore uma jira taas. Siyaasiyiin oo kale isugu ku jirta salaada iska qaadi way jiraan marka dambe hadday rabaan. Qodobka labaadna waxaa waaye secretariat joogto ah. Hadda guddigayna haddii xataa nala bedelo annaga waa dadka la yimaadaan, secretary baa noo jooga, faylal baan haysanaa, shaqa la soo qabtaa jirta, progress ay leedahay. Iyo walaalaha reer Somaliland waxaan isku raacnay saddex dowladood inay arrintan ay noo muxuu ahaa fududeeyaan shaqada oo nala joogaan oo geed fadhi noo noqdaan, dowladda Turkiga iyo Sweden iyo dowladda Jabuuti. Saddexdaas marka hore waxaas arrinta hore uma jirto. Marka arrintaana waa qaab cusub oo la rabo in la wadahadalka la wado ilaa laga gaarayo meel ay ku dhammaato, sax ay ku dhammaato waxaa soo maha. Marka farsamo cusub waaye. Waxaa waaye odayaal ka tala bixihaayo, dhibka ogaay oo markhaati ka ahayo, xataa yaa ka qaybgelin hadday rabaan daraf ka noqonin, ma garata, laakiin way ogaayeen. Marka ma aha wax hadda la baadigoob ma aha, waxay markhaati ka ahayn wixii dhacay oo wixii wada yaqaana, ayaguna is yaqaana, oo labada dhinacay markay isla hadlayaan dad is yaqaana, wixiina wada ogaa oo isla hadli kara in laga dhigo guddiga. Taas waaye arrimahaas intaasoo qodob ay rabaa aniga inaan ku biiriyo su-aalihii aad weydiiseen. Waxaan isleeyahay marka waxay soo koobaysaa su-aalo badan ay ka jawaabaysaa.
Taladeennu halkii ay maarata maxay bulshadeennu halkay iin ku leedahay aragtaye, ma rabtaan inaad noo sheegtaan annaga? Taladeenu yay noqon daalaya ma odhanna. Marka waqtiga ayaanaynu iskaga luminin inaynu maarata ka hadalno waxbaa lasoo sameeyey, waxbaa dhacay. Annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan maanta aan safarka soo galnay caawan u diyaar garoobayna inaan idinkugu nimaadno, inaan idinka helno waxyaabo badan oo noo maarata noo suuro gelinaya, noona fududaynaya tallaabooyinkan aan rabno inaan qaadno inay noqdaan kuwo midho dhala oo ummaddeennana qulubteeda isu soo jeediya. Ummaddeennana awood waxay yeelan kartaa oo markay mid tahay keliya. Laakiin ta laynaga damacsan yahay maanta la rabo in layna kala qaybiyo waa tuu ka tiriyey marka maxeeday maarata maxeeday Cali Mire Cawaale Soomaaliya toosoo markuu lahaa joogay. Maanta diyaarad halkaa loo saaray laga dhaadhicinaya diyaaradaasaa lagugu dilay ee maarata cuqdadaas la geliyey, dadkii ka saari lahaa waa ayo? Marka waa inagoo wada jirnadee 86-kii baa marka waxaan xasuustaa haddaba Maxamed Siyaad Barre naxariistay baa wuxuu yidhi habacsanaanta iyo maamulxumada waddanka ka taagan aqoon-yahankeena oo isku yimid war baa laydinka rabaa ee keena baa layidhi. Maalintaa xikmaddii meesha la keenaan raba hadda inigan hadda inii soo jeediye. Marka xikmaddii waxay ahayd aqoon-yahankii iyo dheergaradkii isku yimidow, ma arrisateen taladeennu halkii ay maarata maxay bulshadeennu halkay iin ku leedahay aragtaye, ma rabtaan inaad noo sheegtaan annaga? Taladeenu yay noqon daalaya ma odhanna. Marka waqtiga ayaanaynu iskaga luminin inaynu maarata ka hadalno waxbaa lasoo sameeyey, waxbaa dhacay. Annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan maanta aan safarka soo galnay caawan u diyaar garoobayna inaan idinkugu nimaadno, inaan idinka helno waxyaabo badan oo noo maarata noo suuro gelinaya, noona fududaynaya tallaabooyinkan aan rabno inaan qaadno inay noqdaan kuwo midho dhala oo ummaddeennana qulubteeda isu soo jeediya.
Ummaddeennuna awood waxay yeelan kartaa un markay mid tahay keliya.
Qadiyadatan aan hadda naloo xil saaray waa qadiyadda uu shacabweynaha Soomaaliyeed iska leeyahay. Shacabweynaha Soomaaliyeedna wuxuu ka kooban yahay mukawinaad mukhtalifa oo meelo kala duwan buu ku nool yahay. Marka waxaan ku khasbanaanay hooyooyinkiisa, odayaashiisa, dhallinyaradiisa, waxgaradkiisa, ganacsatadiisa, intaba inaanu la shirno.
Waxaan gelayaa maasadii. Dan uma baxo ama dhaafo dooyada, daharigu hulaaqdiyo qalindaar ma waaye. Maantana abdeeqow wax dubuqiibaa jira. Duulka aanu dhaqayana dhadaa saaran lagu daday, duulka aanu dhaqayana dhadaa saaran lagu daday. Dabaalnimana kama aha dagal mahsanaatuye, wixii laga dagaalamay waxu dooriyaan jirin. Anigana dacgurantii gacmahaygu diirmoo, weli dawliskaygii dirri buu ku dhacayaa. Dalcadduna ma dheeree, dalcadduna ma dheeree, libaa kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doona lagu karin. Waxu diidan baa jira faraskana durduradee, haddaan talada lagu darin inuu duulimaad galo ama orodka deedamo doolaha eegina. Dun baa meel ka xidhan weli, dun baa meel ka xidhan weli, goldolooladiinuna door bay ku leedahay. Digdig iyo mutuhiis iyo dulka xaadis mooye, bal si daawo loo helo darsa eelka lama odhan. Dani baana igu jira, dani baana igu jira inaan hoosba loo dayin sankaa daalay meeshuu ka damqaayo heesu ama dhaqanka dabatadu ka dabqaayo qarankii shalay doonka ugu yimi. Dilaacuna wuxuu fiday markii looga sii daray ee cudur darmaan galay laga gubay dameeraha. Dunuucdeedu waxay tahay, dunuucdeedu waxay tahay dawga aada Boorama kuma geeyo daafeed, xeerkiiyo dastuurkii loo dajaano kuma fulo umana dhaqi aqoon. Anna shalay sardoonow dadka maan habaarine, dayro hore sadkama foga, deeqna waa u dhowdee, dubaax loo kordhigay ciid doqon baanu galan hiil. Dagal ba'ay, dagal ba'ay nin hiil shalay, dagal ba'ay nin hiil shalay oo diga gubta hansaday, maantana diyaaru ah lama dega in loo raro oo nolol ka deel waday. Nin dabiib la leeyahay dhii ku duuli maaye, dardartii haddaan dhimay wax idaari baa jira. Ilmihii damiinihii, ilmihii damiinihii iska daa abwaano, wuxuu diiqad geliyaa habartiisii dihatee, diiwaanadaydii haddaan duubtay yeelkay. Inaan dararo maantana, inaan dararo maantana xil baa igu dirqiyaye, inaan deexda maan rabin, deelaygu duciyo ciddii ay dacwayn layd noo ducay la leeyahay. Inta xadhigga diirtee midba darajo leeyahay, dabar iyo mareeg iyo dabagelis ma noqon karo. Dulucdeedu waxay tahay mar haddaa isgubateen, mar haddaa isgubateen, aniguna daljiro ahay, wixii uu ka digay dhacay oo duudka laga jabay, intii aan ku digan lahaa beelaha dabsaarka ah ama ciil isdabilaa, dan baan mooday keliday inaan dibinta ruugo dibintaan u suldalay dabadda.